Shirkadda isgaarsiinta dalkeena Golis Telecom Soomaaliya ayaa maanta waxa ay guulaystayaasha barnaamijka Xogmaal, oo ah barnaamij asbuucle ah kaasoo asbuuc kasta bulshada lagu weydiiyo su-aalo, qofka su-aashaasi gartana ay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya guddoonsiiso abaalmarin gaar ah, ayaa asbuucan waxaa guulaystaha barnaamijka la guddoonsiiyey abaalmarin. Waxaa ku guulaystay asbuucan barnaamijka Abshire Maxamed Muuse, waxayna soo dirsatay wakiil, waxaana abaalmarinta Abshiro ay heshay noqotay khasaalada lagu meerto dharka. Madaxa adeegyada ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay in shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto barnaamijyada noocan oo kale ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka May 2022, guulaystaha barnaamijka Xogmaal ee ka baxa maalin kasta oo Jimco ah shirkadda Golis waxaa ku guulaystay asbuucii lasoo dhaafay Abshira Maxamed Muuse, waxaana ka wakiila Usama. Waxay ku guulaysatay qasaaladan a ujeedaan. Maalin kasta hadiyaddu waxay noqotaa wax kala duwan. Maalin waxaa la bixiyaa lacag, maalin waxaa la bixiyaa qasaalad, maalin waxaa la bixiyaa mobil, maalin waxaa la bixiyaa lacag. Sidaa darteed macaamiisha waxaan ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan barnaamijka Xogmaal oo ah barnaamij asbuucla ah, soona gala maalin kasta 2da duhurnimo. Haddii aad dhowr jeer isku daydo aadan ku guulaysan, never give up. Mar kasta isku day, waad ku guulaysan doontaa, maalin unbaa yoolka gaari doontaa. Waxaan u rajaynayaa dhammaantiin inaad guulaysataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna wakiilka Abshire Maxamed Muuse ayaa guddoomay khasaaladan, waxa uuna u mahad celiyey shirkadda Golis Telecom Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo wakiilka Abshiro Maxamed Muuse, aad ba u mahadsan tahay shirkadda Golis oo guddoonsiisay khasaaladan Abshiro Maxamed Muuse.